Wacano wanaagsan nabad dadkeena daawanayo. Halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warkiyaga kuwa ugu dooroon. Xasan Sheikh ha laga fogaado wax walba oo keeni kara qalqal siyaasadeed iyo mid amni. Donald Trump oo laga dalbaday lacag wax looga qabanaya saameynta cudurka coronavirus. Urur goboleedka ECOWAS oo dalbaday in la sii daayo hogaamiyaha mucaaradka Maali. Iyo dowladda Sweden oo walaac ka muujisay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Talaado, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 28-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay Xasan Sheikh ha laga fogaado wax walba oo keeni kara qalqal siyaasadeed iyo mid amni. Hogaamiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee magacooda loo soo gaabay UPD, ahna madaxweynihii hore ee dowladdii federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud, ayaa shir guddoomiyey kulan muhiim ah oo mas-uuliyiinta xisbigu ay uga arrinsanayeen arrimaha siyaasadeed ee dalka. Mas-uuliyiintan ayaa ka dooday sida ay muhiim u tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana laga fogaado wax walba oo keeni kara qalqal siyaasadeed iyo mid amni. Shirkan ayaa sidoo kale looga hadlay marxaladaha kala guurka ee dalku uu marayo iyo sida ku habboon ee dalka ay uga dhici karto doorasho heshiis lagu yahay oo xilligeedii ku qabsoonta. Gebagabadii kulankan ayaa laga soo saaray baaq ku aadan in si wadajir ah loo shaqeeyo samata bixinta dalka iyo abuurista jawi xasiloon oo suurtogelin kara wadatashi si loo gaaro isfahan siyaasadeed oo lagu maarayn karo marxaladaha kala guurka ee haatan lagu jiro. Dhinaca kale, Donald Trump oo laga dalbaday lacag wax looga qabanayo saameynta cudurka coronavirus. Xisbiga Jamhuuriga ee waddanka Maraykanka ayaa madaxweyne Donald J Trump ugu baaqay in uu meelmariyo lacag gaaraysa $1 bilyan, taasi oo lagu daray lacag horay lagu qorsheeyey saameynta dhaqaale ee uu reebay cudurka COVID-19. Qorshaha waxaa ku jira 100 bilyan oo loo qoondeeyey iskuullada iyo in la dhimo lacagta la siiyo dadka ku shaqada waayey saameynta xanuunkan, kuwaasi oo horey loogu qoondeeyey lacag gaaraysa 1200, iyaga oo haatan dalbatay in lacagtaasi laga dhigo $600. Balse arrinta ah in la dhimo lacagaha la siinayo dadka aanan shaqaynin waxaa si weyn uga soo horjeestay xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka. Dhanka kale, urur goboleedka ECOWAS oo dalbaday in la sii daayo hogaamiyaha mucaaradka Maali. Madaxweynayaasha wadamada galbeedka qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo ECOWAS ayaa dalbaday in la sii daayo mid ka mid a hogaamiyayaasha mucaaradka waddanka Maali. Koox aanan heybtooda la garanayn ayaa qafaashay maalmo ka hor inta aysan bilaaban muranka la xiriira doorashada baarlamaanka 25-kii bishii Maaj ee sanadkan. Waxyaabaha ay dalbadeen hogaamiyayaasha urur goboleedka ECOWAS ayaa waxaa ka mid ah in la xasiliyo xiisadda siyaasadeed ee waddanka Maali ka taagan. Tobannaan kun oo ka mid ahaa dibadbaxayaasha ayaa la xiray tan iyo bishii Juun, iyada oo sidoo kale lasoo warinayo in ugu yaraan ay dhinteen 11 ruux. Dowladda Sweden oo walaac ka muujisay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Dowladda Sweden ayaa walaac ka muujisay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xiriira isbeddelka siyaasadeed ee horaantii isbuucani ka dhacay Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Sweden Ann Linde oo qoraal koobani ku soo qortay barteeda Twitter-ka ayaa waxa ay ku sheegtay inay aada uga walaacsan yihiin kalsooni kala noqoshadii ay baarlamaanka ku sameeyeen ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisa. Dowladda Sweden waxa ay walaac la xiriiray isbeddelka isbuucani ka dhacay Soomaaliya ee kalsoonida kala noqoshada ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, islamarkaana waxa aan la wadaagaynaa saaxiibadeenna beesha caalamka, ayay tiri Ann Linde.
Iyada oo sii hadlaysa ayay sheegtay in ay muhiim tahay sii socoshada wadahadalladii ka dhacay Dhuusamareeb ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, kuwa oo loo ballansan yahay wejiga saddexaad inay dhacdo 15-ka bisha Agost ee foodii nagu soo haysa. Ugu dambaystii, ra-iisul wasaarihii hore ee Maleesiya oo lagu helay eedeymo la xiriira musuq maasuq. Ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Maleeshiya Najiib Rasaaq ayaa lagu helay dhammaan 7 dacwadood oo musuq maasuq la xiriira. 5 kiis ee ugu horreeya ayaa la xiriira xatooyo balaayiin dollar ee laga xaday sanduuqa dowladda ee 1 MDB, isaga oo noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee Maleeshiya oo lagu helay dembiyo noocani oo kale ah. Qaaliga maxkamadda Mohamed Naslan waxa uu sheegay in difaaca uu ku guuldaraystay inuu shaki macquul ah keeno doorka Najiib ee u weecinta lacag lagu qiyaasay 42 milyan oo ringid, una dhiganta 9.8 milyan oo heerka hadda ah. Qodobada uu caddeeyey garsooraha intii lagu guda jiray akhrinta xukunka, garsoore Mohamed Naslan waxa uu sheegay in Najiib Rasaaq, oo sidoo kale qabtay jagada wasiirka maaliyadda Maleeshiya, uu u dhaqmay si ka baxsan xadka sharciga ah ee la ogol yahay oggolaanshiyaha amaahda, taasi oo markii dambe noqotay in lacagaha lagu kala wareejiyo akoonno kala gaargaar ah. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu anigoo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacin ah, nooli kulante, nabadgelyo.